Ayaa ku dhintay, mid kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii ay ku dumeen guryihii ay ku jireen magaalada Berbera, xaafadda Shacabka iyo Wadajira magaalada Berbera, kadib markii ay roob laxaadii ka da'ayeen magaalada Berbera 24kii saacadood ee u dambeeyey. Ilaa iyo 300 oo qoys ayaa iyagana laga soo daadgurayay xaafadda Xudhuunka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo roobabku ay qarqiyeen, islamarkaasina la waayey meel loo maro. Dadkaasi waxaa lagu soo daadgurayey si kumeel gaara dugsiyada hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab iyo Saaxil ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland guud ahaanba, islamarkaasina dalbaday dadkaasi in gurmad deg dega lala soo gaadho, iyagoo sheegay in hawshani ay ka awood badan tahay gobol ahaan.
Magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolkaba maanta Berbera roob iminka saacadaynu joogno 10kii roobkii wuu naga qaaday, laakiin ilaa shalay ilaa xalay roob badan baa da'ay oo xagga dusha ka da'ay. Qaybo ka mida magaaladana baddu way soo gashay oo mawjad aad iyo aad u sarreysa ayaa jirtay. Marka laysku soo duuduubana, run ahaantii magaalada biyo badan baa fadhiya oo aad iyo aad u badan. Dowlad maamulka heer gobol iyo heer degmo ilaa xalayto sidii baanu gurmud ugu jirnaa, waanu soo jeednaa. Shaqo badan baa nagu dhacday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo aan u kala hadhin oo gurmud weyn iyo gacan weynna siiyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa guddiyada xaafadaha iyo ururada gaadiidleyda oo runtii iyaguna aad iyo aad u diyaar garoobay, inkastoo weli gaadiidka waaweynaa aanaan cid ku gurayna, gaadiid baabuur yar aanu ku gurnay, laakiin diyaar bay noo yihiin. Maaragtay, waa inaan u mahadnaqno. Guud ahaan magaalada wax dhibaataahi kama jiraan. Marka laga tegi waayo xaafadda Wada Jir, nin baa ku dhaawacmay meel cadiira kusoo duntay. Xaafadda Shacabkana nin baa ku dhintay oo iminka meydkiisa yaallaa, maxay tahay, xarunta daryeelka meydka ee, maxay tahay, gobolka. Dhibaato intaasaa ilaa hadda aanu haynaa. Culayska ugu weyne nagu dhacay waxaa weeyaan qayb ka mid ah xaafadda Wadajir oo la yidhahdo Xudhuunka, oo ah meel ka hooseysa magaalada. Inta badan biyihii way buux dhaafiyeen. Waxaanu ilaa xalay kasoo daadguraynay 950 qof. Xagga qoysaska marka leegana waxay noqonayaan 320 qoys. Culayskeeday leeyihiin runtii. Diyaar garowgii wixii aanu kari karayna hore aanu ugeynay, waanu u geynay, iminkana waanu diyaar garownay si aanu dadka u daryeeli lahayn. Waxaa kaloo iyaduna baqdin badan naga haysaa maanta oo la saadanay inuu roob badan magaalada ka da'ayo. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa inuu dhibaatada inaga ilaaliyo, roobkana barwaaqadiisa ina siiyo.
Gobolka Saaxil 24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay waxaa ka da'ayay roobab, haba badnaadaan Berbera iyo Bullaxaar. Runtii xalay Berbera waxaanu ku jirnay daadgurayn fara badan oo dhowr meelood uu daadku ka soo galay magaalada. Roobka ka badda ka soo galaya, ka magaalada lafteeda ku da'ay laftiista ayaa biyo badan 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 ay magaalada lafteeda ku da'een, baddiina way soo gashay. Laba xaafadood baa noogu daraay oo xalay oo dhan, maxaan ku dhahay, aan loo kala hadhin oon daadgurayn kaga jirnay. 320 qoys aanu ka daadguraynay oo 950 qof ka kooban. Dadkaasi oo ahaa dadkii, maxaan ku dhahday, carruurta iyo dumarka iyo waayeelka ahaa, oo dadka dee inta ragga waaweyn ragga socon karaya xoog geliya kuma jiraan, laakiin waa dadkii taalka darnaa dadkaanu xilligaa daadguraynaynay. Wax raashino meesha ugu diyaarina ma jirto. Kolley waa dhib adag, carruur halkaa la isugu keenay iyo dumar waayeela, dad waayeela ayaa halkaa isugu yimi. Intaa gurma deg dega laga qaataan doonaynaa. Ta kale waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo iyadana aan leenahay dadweynaha gobolka Saaxil hay ka taxadiraan roobab badan oo kalaa la filayaa, meelaha dooxyada inay ka baxaan oo ay ka fogaadaan, guryaha jilicsan ee magaalooyinka ku yaallana iyagana in laga baxo, oo Ilaahay baa wax badbaadin kara ee meelaha laleeyahay marka lagu badbaadi karaa loo gudbo. Oo haddana loo soo sheego iyadu sideedaba godoon isaga jirta oo jidadkii geli lahaa oo dhanna ay go'an yihiin. Sida aan nalooga soo warkaan ku helay oo aan ku wada xidhiidhnay, guryihii guryo badan baa meeshaa dumay oo kuwa aqal Soomaaliga iyaga iyo, maxaan ku leeyahay, jiingadii waxyaabaha, laakiin guryihii dhagaxa weli way fiican yihiin. Geedihii oo dhanna way baabeen. Waxaa la sheegayaa xoolo badan in halkaa inay ku dhinteen, nasiib wanaag, laakiin waxdada oo wax ku yeelooday ilaa haddana looma soo sheegin, kolka laga reebo kuwaa Berber oo ninkaa dhintay iyo ninkaa dhaawaca.
Sidoo kalena magaalada Berbera ayaa biyo meelo badan biyuhu ay ceegaan, iyadoo sidoo kalena ay magaalada Berbera biyaha ay badda ku dareen saaqiyada amaba dininej ay dhowaan samaysay dowladda hoose magaalada Berbera. Deegaanada kale gobolka Saaxil ayaa lagu soo warramayaa roobku inay guud ahaanba wada heleen, hase ahaatee degmada Bulaxaar ayaa la sheegayaa in magaalada xarunta ay godosan tahay, iyaduna sidoo kalena ay roobab laxaad loo dabaylo wataa ay dumiyeen sandaqado iyo waabab iyo weliba guryo aqal Soomaaliya ah. Waxaana la Sheegayaa inay sidoo kale roobabkaasi ay rideen dhirtii waaweyneed ee magaalada, hase ahaatee lama sheegin ilaa iyo hadda wax dad oo wax ku noqday roobabkaasi soo qabsaday ee mahiigaanada ee ka daacaya jidaha iyo deegaanada kala duwan ee magaalada Berbera iyo weliba dhinaca badda ayaa dadku ay ka warwar qabaan inay roobab barxadlahoo kale ay qabsadaan, iyadoo magaalada Berbera iyo deegaanada xeebuhu ay yihiin dhul qadiimiya oo nugul oo dhismahooduna uu duug yahay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.